Amba innaga haynoo soo dhex maraan ama cid kale oo mucaaradaha usoo dhex maraan.
Walaal, adigu yaa tahay?
Maxay yidhi dowlad ama maamul goboleedkeena Puntland ee Iskugu calaamadeynaynay ha ahaado.
Yaa tahay? Nagnagta jooji. Nagnagta miyay dhaglaadaha?
Naaya, hadda qabyaalad baa ku wadee qofka ninkaa ku dhex dilanayo Hargeysa cid walba wuu dilayaa.
Na adigu isa sheeg, waxna kaama garan. Anagu businesska iyagaanu ka hadlaynaa, sheeg, anagu taana kama mas-uuliyiin.
Qolamaa tahay adigu? Qolamaa tahay adigu?
Anigu habaroors dhashay baan ahay, ma garatay?
War hadalka waan ku soo noqday.
Waar ku socodsi, anagu niic taafada ma hayne, ma mas-uul baanu ka nahay teeda?
Yaa.
Ku socoynaa.
Halkaas sug sug, halkaasaan ka yara qaadayaa. Horta aad baan idin salaamayaa. Anigu imkaan qolka soo galay dee.
Waa adu qolkaad soo gashay imika yara dhegeysa, xagee waxaa ku soconaysaa Tolmoona?
Dambe Tolmaan waabay soo dhigtay hadalka.
May soo dhigina.
War ma soo
Toolmoon laftirkeeda anaa ku xigay mudiska gal.
Adaa ku xiga, adaa ku xiga, kush sii dawra.
Maxaa yeelay kolba maxay ahaatay way soo dhexgelisaaye.
Ku socon moo inbaad kor ku dheer ku socon.
Inaad horta mid waa mid oo waxaan maaragtay caqliga gelayn. Alla yarxameede, waa loogu talagalay adeero. Wuxuu ahaa arrin laga shaqeeyay, weliba dilkiisa waxaa lagu beegay maalinku isagu baxayay. Hadda u fiirso, waa qorshe dheeroo laga soo shaqeeyey. Xabad baa qof ku qarxday iyo dee qofka biniaadamka markay wax qarxaa.
Meesha xagga hoose waxaa iska soo buuxiyey crying family, crying family, sooma taqaanid? Crying family baa iska soo buuxiyey.
In adeer way bukaane, Allaha caafiye. Talabaada kale anu in adeer waan shakiyey, weliba Garxajis baan anu ka shakiyey. Garxajiska galbeed degan waa qurun, Ilaah baan ku dhaartee, waa qurun weeyaan. Way wada aaminsan yihiin, qolaalkaa lagu wada jiraa. Maxay ahayde, giiman baa la ciyaarayaa, waa la dhaantaynayaa, dad iyo muraad lagama laha. Ninkaa dhan haliyeyga maanta baxay, in uu qof dhintay horta maanta lamaba moodaba baan kugu idhi. Waa la sheekaysanaya. Haddii hadal aad tiraahdid sheeg xukuumaddu maxay u keeni weyday, 10 baa kugu soo booday, afka ku goosanaya. Dee fiishii haada yagaa dilay. Awalba Ceerigaaba markuu joogay inankooda Muse Ismaaciil walaalka muu dhiman jirin, cidna waxba kama yeeli jirin. Maantana waxaa dilay waa maxay hetay, waa Garxajis galbeed. Waayo siday wax u huurinayaan baa naadeerarkaa, siday markay wax sameeyaan reerkeenu anigu waan aqaanaa, way wada gabadaan, beerkaa dhulkasaa loogu wada qabta. Maxaa ummadda kale loogu ordaya? Ummadda kale dalka ma haysa, mas-uulna kama aha. Iyagaa dalka xalana ka dhigay, iyagaa kii Muqdisho wax soo qali jirayo, mid wax xadi jirayo, mid indhaa dadka soo gashan jirayo, mid ilkaha riyuhu ugu jiraanba iyagaa meeshan keenay oo iskugu keenay. Maantana waa tahaliyeyadii la cunayo, soomaad garanin. Sheegaa ma dhaaftana weeye. Wallaahi bilaahi, Garxajis galbeed baa ka dambeeya. Iyagaa qurun ah, iyagaa maxay heday midga ah, iyagaa balaayadoo dhan abaabula. Ilaahay idin mariyo, ummadda ha idiga dhex saaro. Wallaahi bilaahi, anagu waan idigu dhex dhimanay, anigu waan idigu dhex dhimanay, sababtoo ah ninba ninku ka haliyeysay maalinka la cunayo halkaasaa lagu aamusayaa, maxay hede lagu cunayaa. Oday aan waxba waar odaygu ummadda dhan buu maxay hetay Cidagale maxay hade. Garxajis galbeed waa dad badan, ma fahantay? Cidagale keligii galbeed ma degana, ma fahantay? Garxajis badan baa degan. Marka cala xaasil almuraad, Alla yarxam raaximiin baan leeyay, laakiin gun buu gurigeedii tegay. Dadaan la sooriyin, dadaan magan loo noqon, dadaan maxay heeday xidid aqoon, dadaan xigaal aqoonin. Yaa Garxajis galbeed waxay ahaayeen kuwii Sacdiyoon isagoo halka lagu leynaya dadka daawanaya. Walaalo, yay kale wax u qabanayaan? Cidna waxba uma qabanayaan, waa hoocooye weeyaan. Maantana oday rabadha intay soo jiideen bay keeneen, amsay dheheen maalinba mid hala siiya, ha laydi siisiiba idinkana. Ilaahay waxaan idin barye mid walba ka reerka hor joogan rageedka waa Allaha idiga hor qaado. Waayo inta dhibkaasu dhacay baa la wada aaminsan yahay oo qurunka la wada huursanaya oo maxay haytay innaa lilaahi wa innaa raajicuun xataa aan lagu odhanaynin, oo meydka hala aaso, hala jiido, maxayda way dhici jirtay. Oo xataa talabaad waxay kaga dareen munaafaqada, labadii walaalahe wada dhashay bay iska horkeenayaan, jifadii hoose reerihii bay iska horkeenayaan, madaxa isku gelinayaan. Munaafiqnimo heere ka gaadhay xukuumadan iyo waxa wada iyo waxa taageeriya waxa la socdaaba waa qashin. Naclatullah caleyk, wallaahi bilaahi hayt wallaahi. Sababtoo ah qof waxaad aragtay maanta dhan waxaa leeyahay hala baadho, hala baadho, wuu isdilay, maxay heday, isagaa iskaga dhintay, meydkiina aasta, hadal kalaba lama leh. Okay, beritoole marka mid kale la dilan maxaa la odhan doonaa? Maxaa lagu jawaabi doonaa? Nothing, wax lagu jawaabaya male.
Inamada xidhan baanu leenahay free ha la soo daayo. Tacadiga reerka lagu wadaanu leenahay ha laga daayo, xaquma lehe. Dadka la leynayo, ragga la beegsanayo, la dilayana isjira baanu leenahay. Dowladi ma jirto, dowladdan waa tii laydigu marinayey. Cira dix iyo muraadbiga male. Ninka isla cira maxay hede naf ku haya? Wallaahi bilaahi tallaahi naf kuma hayo. Nin walaba naftaada ilaasho. Mid xabsi ku jiraan cidi kasoo daynayna ku uraya, mid kaloo loo sii wadaan cidi dan ka lahayn, mid la dilayo la qaarajinayaan dan laga lahayn. Nin walaba hubkaaga sida isdifaacniyo. Ka kugu xigana haba aamininba, waa fadara Garxajiskanu. Basaasiintaa ku badan, dadka isbasaasaa ku badan, ninkoodan rageedka intay yuusgareeyaan ay isticmaalaan sida simikaarkay tuuraan, isu garab la-aan u dhintaa. Ma fahantay? Marka waxaan idin leeyahay isjira ilmaadeeraya ama hala jiro.
Marka kushkushay, mahadsanidin adeer, iminkaan ku soo noqday iyo iga yara raalli ahaada. Horta waxa weeyaan
Hadalka markii hore aad hadasheena soo hordhiga, ma isku tuurtuuraysaan un baa?
Haddaanu hadalay hadalka
Marna hadal jeer xagaa yidhi dhulka hadalkana qaybinaya bay hadal.
Dee inantan baaba ka dambaysay ee sootii inantan xitaa
Kool baa ka galay, kool baa ka galay inta hadashay intaan.
Waar kool baa iga galay hadalkee, hadalka aan dhammaysto please.
Siita inaad.
Annagu qolal kale ma tagno oo qolalkii weydinkii maxay ahaydaytay meel walba iska dhigayay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ama rasuul baa lala hadlayo, cirayaan wax laga sheegin oo waanu idinkaga tagnay. Meel walba idinkuma haysanay. Qolkan innaga hanagu caburinina, innagaa qolkan danaha iyagaynu usoo furanay. Meel dad idinka aragti dheer baynu nay. Maalintii ugu horreysay oo Liibaan la xidhay baanu idin sheegnay odaygani inaanu khayr soo wadin oo wax faa'iida aanu reerka u lahayn, nin lagu shaqaysanayo oo gebigiisuba self hating, qabiilkiisaba necab weeyaan, oo kolkuu dhex fadhiyo nimankaa iyo naagahooda oo sidaa u muraaqoonayo, gebigiisuba u muxaboonayo. Aad arkaysay Sahra Halgan. Waar maad haysaa fiidiyowgii Caaqil Maxamed?
Walaal, waxa meel kale uu iga galaa sida.
Fiidiyowga sida uu ugu muraaqoonayo naagtaa kolka sidaa usoo eegto uu ugu muraaqoonayo ee iyadu hogaaminaysa ee maxay ahayd maanta Gabilay gobolka u siinaya ee wax waliba u qabtayoo ismoodayba inuu reerkaa mooyaane aanu dad kaleba ka dhalan. Marka annagu waxaanu idinma doonayne.
Maxamed oo heedhe, horta waxaan rabaa dad baan arkaya reer Shixisixaaq ah oo maxaan ku yidhaahdaaye ii sheeg habar awal iyo habar jeclaa, waxba yaan hadalka la iska duwin oo intay qoraal soo furteen lahaa alqaciiduu ahaa, kanuu ahaa, tuug buu ahaa, beri buu carqalad ku hayay. Bari horta hooyadaa male halkuu joogay ee yahay eydu dhashay ee magaca reer Shixisixaaq anigu ifkaanba ugu nibcahay, nacalad idinku dhacdaye, waayo idinkaan idiin naca. Mana gaari kartaan, mana taaban kartaan, mana ka hadli kartaan. Adee rag buu ka tegay, mana heli kartaan. Dee dhulku haysto isaga ayaa ka keena. Maantana ubadkiisa iyo dhowr iyo 20 iyo wuxuu la dhashay baa walaal joogta. Maxaan ku idhahdaa, maanta dhanaad marxuun jiidanaysaan oo aad marxuumka ku jiidanaysaan kanuu ahaa
Marka iga reexaanta inaadeer iga raalli noqo, iga raalli noqo, aan soo gebagabeeyo. Khayr Allah ku siiye. Ilma adeerayaal, marka odaygaa anigu waan arkay maalintuu Liibaano war cad buu idinkugu sheegay ninkani inaanu wax alla abuurtay idiin soo wadin. Marka waxaan idiin sheegayaa anigu iminka oo talo ay taallaa, waa diideenoo dad yow dad dhagala baa tihiin oo anigu in badan baan idiin sheegay oo waxaan idin idhi war dhaqaalaa dunidan la isku dhaafay ee dagaal iyo reer hebel baan reer ku duulaynaa iyo reer hebel baa lagu duulaa intaad ka baxdo, war goboladaada aad adigu leeday iyo dhulkaaga mashaariic la raadso. Odaygan caanyada ee reerka u shaqaynayana canshuurtaada ka gooso. Waayo wuxuu yidhi gaalba gaalka iima dhaamay aawey kayga galbeed buu yidhi oday awowgay ogaadee. Waxaan idiin sheegayaa nimankan, ninkan waa nin lagu shaqaysanayo. Ninka isagu aad waxaa ka fiican isagu aad og tahay inuu nacabkaaga yahay sida Muuse Biixi oo kale ood indhaha ku hayso, laakiin mid lagu shaqaysanayo oo adiga indhaha kugu haya oo adiga lagu adeegsanayo oo adiga lagu dirayo oo adiga maxaanku idhaahdaa kasoo shaqeyn lagu leeyahay oo maalin siduu reeraha guryahooda ugu faraxsan yahay ee uu dhoosha uga qoslayo markuu reeraha ku dhex jiro, adigana intuu maxayda isi soo dhex istaagay meeshii kuugu jawaabay waxaan idiin hayaa ma jirto. Dee waxaad ka dhowrataan maxaar xadhkiisanu xarga ku madoobaysanaynaa. Ninkani waxba inooma soo wado. Sirdoonkii horaa meeshan xukuma, ninkii meesha xukumayay baa xukuma, waa nin lagu shaqaysanayo. Marka adigu walaalayaal, meeshan ictiraafna ma jiro, waa been iyo huuhaa. Cid Soomaali kale ictiraafaysaa ma jirto. Gobolkaaga adigu lixda gobolba adigaa iska lehe, maamulaad adigu leedayoo Garxajislaan la yidhaahdo.
Oo aad lacagahaaga canshuurtaaduna adigu ay kugu filantood goboladaada ku dhiso, lacagta Muqdisho laga soo qaadana adigu aad xor u tahay, adigoo ugu laandheeraysan dadka meeshan dega. Ilaa iminka gobolkan Awdalba wuu soo socdaa, waxba yaan been laysu sheeg sheegi. Gobolka Awdal State waa laga soo dhameeyey, gaaladii way soo dhammaysay, anaa idiin sheegaya. Marka waxaa la doonayaa Isxaaq iyo sheekadan isku huursanaanta ah. Meeshan dhaqaalaa laga hadlayaa. Dhaqaalahaaga Garxajislaan samayso. Horeyna waanu idiin nidhi, maantana waynu idin leenay, ka baxa howlahan iyo beentan iyo 35 years ictiraaf baa jira iyo beenta adiga laguu soo dhiibaya. Maanta sida inanka dilkiisa loo fashiliyo oo aan looga hadlin, waxaad arkaysa iyagii oo le ictiraafkiibaa daawaha saaran, reerkiibaa waxaa soo wada faafinaya oo soo qoraya, adigaa lagugu mashquulinayaa. Ninka lagaa dilay ee halyeyga ah ee la dilay ayaa la doonayaa, qool caday arrimihiisaa la doonayaa, waxaa oo dhan ayaa la doonayaa in maxaydayta aan laga hadlin oodan adigu odhan, "Waar dadkan lacagaha iyo gobolada loo jeexayo, waar anigana maxaa ii bannaan?" Intaa ayaa la diidayaaye Garxajislaan waa in lagu dhawaaqaa. Heegada cusub ee 50 50-ka shilin qaadata ee gunta ah ee halkan soo gasho, heegada cusubana waxaan u sheegayaa, adeer, in badan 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 baanu reerkayaga kala hadlayna. Meeshani waa Afrika, dunidii oo dhan dhaqaala laysugu habarwacday dhaqaale. Meeshan annaga Isxaaq iyo Sheekh Isxaaq iyo reer Sheekh Isxaaq yaan la isku dirin iyo qabqab reer Sheekh Isxaaq. Qaarna geedaca waxay samaysteen gobollo cagaagan ya oo sidaasay u xawaaraynayaan iyagoo caloosha wada ruxaya 35 years, kuwana bacd iyo dagaal bay joogaan. No, saa lagu wada ahaan mayo Sheekh Isxaaq. Wax Sheekh Isxaaq la yidhaahdana maba jiraba. Meeshan dhaqaalaa lagu kaltamayaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, Garxajisow, odaygan nacaska ah dad baa ku shaqaysanaya, danahaaga qabso, Garxajislaanna ha lagu dhawaaqo. Waan idiin soo dhigay nimanka maxay uu ka mid yahay Caar.